Bay yihiin waana quudiyaan. Armay Puntland ciyaarsa double face oo maarata iyadu ka dambaysaaba Laascaanood oo ay aad iyo aad u taageeraysaa. Haddii kale ina xadkii ka xidhan lahaydoo maalin may joogeen, laakiin in xadkii u furan yahay, baac mushtarigii furan yahay oo la isdhex maro, haddana waa col lagu leeyahay. Armay tahay ciyaar Puntland la ciyaarsa Somaliland.
Inaad arrinkaas horta arrin dee waxa weeye waaqiga dhabta waad ogtihiin oo dee Puntland iyo xitaa maamulkaas xitaa Dhahar bay isku dagaalaan oo dagaal ku dhex maray. Xaqiiqda dhabta waxa weeye dagaalkii ugu xumaa dhex yaala waliba madaxweynaha hadda Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka waad ogtihiin dee ninkii ra'iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka waxaad ogtihiin isbuuc ka hor inay ciidan kusoo daabuleysay Gaalkacyo, in dowladda Puntland ciidanka ugu badnaa intay soo bandhigtay intii ugu badnaa inay Gaalkacyo geysay. Dee inay dowladda federaalka Laascaanood waad ogtihiin hadda kahor markuu kasoo degayay Jimcaale oo kasoo degay Laascaanood, dowladda Puntland xuduudkii way xidhay, waxa weeye u dhexeeyey maaragtay Laascaanood iyo Garowe u dhexeeyey way xidhay. Markii dambena baryo iyo waxa weeye odayaashoo dhex galay iyo waawaan buu ku dhex yimi oo tixda diiday halkaas kasoo degay. Marka inaadeer haddeer wax dee waxa weeye xaqiiqda dhabta markii laga hadlo, waxa wanaaga oo maamulka Laascaanood iyo reer Puntland dhex yaala, wax wanaaga inaadeer dowladda Puntland weji u haysaa ma jirto. Haddii maanta lasoo dee ganacsigu dee waa iska dadka shacabka dee lagama moogtahay lagama xidhi karo, laakiinse wax ciidana iyo wax gurmada iyo wax ciidana, laakiinse dee dadka shacabka dee cunaqabatay lagama xidhi karo moogtahay, dekada lama oran karo waa laydinka xidhaya. Laakiinse inaad wax meeshaas asxaana oo waad ogtiin Dhahardii dagaal baa ku dhex maray oo Puntland iyo nimanka Laascaanood nimanka yimi dagaal baa ku dhex maray oo waad ogtiin Farasaar baa ku dhex maray. Hadda waad ogtihiin Jimcaale in dowladda ugu badan ciidanka ugu badnaayay Sool ku daabushay dowladda Puntland oo halkaa ay ku daabushay, oo markii dambe isagoo waxa weeye baryo iyo halkaas uu muddo joogay Laascaanood Jimcaale oo soo gari waayey, oo markii dambe adiga isimada reer Puntland weliba ay waawaan iyo la yidhi sun Soomaaliya ha ka tanaasulo, adna waxa weeye magaalada ha iska soo galo, nabad ha ku soo galo. Marka dee waad ogtihiin ra'iisul wasaarihii shalay lahaa ciidanka Puntland annagaa mushaharka siinayno, Puntland waa burburinayna, mushaharka annagaa siinayna. Dee maanta Laascaanood buu yimi, haddana halkaasuu Puntland waxa weye ka leefleefiyey. Shalayna waa tuu lahaa Muqdisho ka lahaa annagaa ciidanka mushaharka siinayna, annagaa Puntland kala furfurayna, annagaa ku duulayna. Marka dee dowladda federaalka ee Puntland maanta iyadii ciidankoodii baa is hor fadhiya maanta Gaalkacyo. Marka nin cadowgaagii soo dhoweeyey dee meelay kala joogaan nin walbana waxa weeye dee nin kastana uu ogyahay, wax beenguurana ma waa wax xaqiiqa oo dee hadda ka hor Dhahar bayba ciidan hadda ka yimi Laascaanood iyo ciidan Puntland dagaal ku dhex marayba waad ogtihiin. Marka dee hadda wax wanaag oo ka dhexaya ma jiraan Somaliland. Iyada waxaa laga rabaa marka inay haddeer nimankaas awoodooda
Anigu waxaan ku leeyahay Puntland intay askarba ka dhiman lahayd hadday wiig xidho xadka, waad ogtahay Laascaanood inaanay joog istaagahan cageeda ku istaagan. Marka yani sababtu waa maxay ay u furan tahay? Yani anu waxaan kala garan waayay labadan face. Puntland Sool waa cadowgayga, way la dagaalamaysaa, federaalka ii soo raacday, iyo waan quudinayaayo dowladdu halkay ka nooshahayba waa dekadayda iyo dukaamadayda. Labadaas waa sukay qaban waayeen. Marka armay tahay
Inaadeer horta dee mid baa jirta.
Calaa ibni cammi.
Horta inaadeer middaa ku dhaway dadka shacabkaa dee horta dadka shacabkaa dee lagama xiri karo meesha moogtahay. Laakiin se dee hadda tusaale hadda Galmudug iyadoo Galmudug iyo iyagoo Puntland ishayo dagaal dhex maraya, haddana ganacsigu dhex marayey oo dee dadka shacabka waxa weye cunaqabatayn lama saari karo sida saxda moogtahay, ma garanaysaa? Oo dee lagama saari karo cunaqabatayn. Xitaa haddii aad Puntland cunaqabatayn ba saarto oo cunaqabatayn ba saarto, dee waddadii Sanaag baa xitaa hadda furan oo dee oo Puntland iyo Somaliland ba isku maraan oo xitaa Berbere hadda wax kala soo degi karaan. Hadday xitaa Puntland tiraado cunaqabatayn baa saaraya, dee Ceergaabay kasoo wareegi karaan, soo moogid? Waddada Ceergaab hadda waa caadi u furan tahay oo Somaliland waa caadi waddadaas Sanaag way furan tahay moogta. Haddii hadda Puntland tiraado wax iga baxayaa ma jiraanba, dee xitaa Berberay kala soo degi karaan, waddadii Sanaag baa furan. Marka ganacsigu sideeda waad ogtii hadda xitaa kuwood sug inaad bal sug inaad dhamaye waxaa jira xitaa hadda waddadii
Waraa libaax
Inankan Aarkuna malaa waa Dhulbahantaan u malaynaya aarka kadiye.
Buuhood. Inaadeen xitaa waddada Buuhoodle inay Jabuutaa waad ogtiin qaadka xitaa wuxuu geeyaa Burcuu geeyaa ilaa Buugdharkeen qaadka waxa weeye og dee inay Jabuutaa waa geeya.
Waaniyow reerkani dadkana way la dagaalamayaan, dadkuna anigu dee ujeedadu waa dadkuna Ilaahay baa u sakhiray.
Hadda maasha Allah qaadka ina Jabuutaa ilaa Ceergaabo ina Jabuutaa qaadkiisaa tagaa. Bal reer Ceergaabo weydii markhaati ma yihiin qaadka ina Jabuutaawe Ceergaabaa laga cunaa.
Waa
Maxaa loo joojin waaye marka haddii ay waxa weeye ay dadka reer Somaliland u joojin waaye? Ilaa ninkan waaba col waaba ninkan dagaalamaya.
Waar cid walba waa ka Waar cid walba waa ka ilmo dhaleen, waa iska
Ha hadda walaa ina Jab marka waxaa leeyahay anigu dhegeyso mida ku sameynaya niyow reer Somaliland.
Sultan.
Sug inaad Ah, ay bari weydiiyey.
Suldaan, su'aal baan ku weydiinaya. Ah.
Waana Dhulbaanta ninkaasi ogow.
Niyow. Ah, me waanahay. Niyow horta dee dad beelaha ka safray oo ku dhegaysanaya oo maxaan sheegaayay waxay jecel yihiin baad anigu sheekaynaysaa markay ku dhegeystaan oo adiga intaas waxaa kugu filan in lagu dhegeysto.
Maya, been baa sheegay, wax jiraan ka hadlaynaa, been baa sheegay.
Niyahow. Inaan isu dee xabad ruga ma sheegin ninkaas, ninkaa ku qoran tahay xanaan barnaqsi uu kaa shakiyey, su'aal buu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi nimanka hadday is hayaan oo ay soo raaceen oo ay kala dhinteen, maxaa loo xiri waayey xadka? Annaga caddeynayna waxaa nooga soo degaan oo maxaan sheegayey wiigii ka hor, wiigii ka horreeyey ugu dambeeyey inay jirtaa waa sheegaysa 10 3 afa iyo waxoodii iyo waxaan leeyahay hubkoodiiba oo suuq ka soo degayay oo uu maxaan sheegayey
Maxaa ti bal hadalkaa ku celi, hadalkaa ku celi.
Isbuucan isbuuci ka horreeyey haadha Inay Jibutaawi oo ganacsadaha shakhsiga haadha iska daa dowladda ayaa maxaan sheegayay 10 3 f iyo waxaan sheegayay hubkoodii kala soo degayay meesha la yidhaahdo Boosaaso.
Ah.
Marka iyahow been ha u sheegi.
Hooyana Jabuutaawi. Ina Jabuutaawi hubka iibsanaya maxay tahay?
Maya.
Ila waa qof shakhsi ah.
Maya, maasha Allah, dee been dowladda Puntland wayba joojisay wax xitaa Puntland baan kala soo degi karin wax tignika waaba waa horey warqad soo saarto dowladda Puntland, waxay tiri iska daa reer Gaalkacyo.
Walaal, hadday doonaan ha kala soo degeen annaga eeg horta, hadday doonaan ba ha kala soo degeen.
Maasha Allah, maasha Allah, maba jirto. Dowladda Puntland wayba joojisayba, xitaa dadka reer Puntland bay waxa weeye ka joojisay oo warqad bayba soo saarto, media ku jirta, ay tiri wax gaari tiri efa iyo wax xuba dekedaha Puntland lagama soo dejin karo aan dowladda Puntland la soo degin. Taa waaba la joojiyey, dowladdu mamnuuc bayba saartay. Marka iyadoo waddan Laascaanood hubka loo gudbinayo, dowladdu sanad ka hor bayba warqadaa soo saartay, waa haddaa soo saari kara halkaa media. Taas iyadoo waa waxaas 3F iyo iska daa wax kale, dowladdu way joojisay taa, warqadeedu way cad tahay, TV-ga Puntland ku jirta aad iyo aad.
Okay, in yar in yar in yar hadday qaataan waxaan dhihi lahaa laba kelmood, maasha Allah, laba kelmood sii.
Anigu waxaaban u arkaaba. Haye.
Ah, waa salaamaya dhammaan dadka meesha saaran. Ninkaan aad arkayaa dee waxaan u malaynayaa ninkaasi iska daa af reer Puntland, afka xataa maxaan sheegay reerkiisa iyo tifiisa toona kuma hadlo, kumana hadli karo, miisaankeedina male. Taas waa taa niman yahow.
Adigu maxaad isaga u duraysaa haddaama adaa muxuu uga hadli waayay? Adiguba sawdiga adigu intaad halkan soo fuusho soo uma odhanaysa afka reerkaygan ku hadlaya? Ma nin baa lasoo dadka midda kale dadka TikToka ka hadla ma cid baa soo dirata?
Maya, anigu yaar maya laakiin
Nin weliba ra'yadiisu ka hadlaa iyo aragtidiisa.
Maya, taas waa taa, eeg, taas waa taa.
Maya, masalaadiin iyo dad hafi weydahoo yacni waxa weeye matalaad si gaara u laho yacni ayaa halkan noogu yimaado talooyinka dadka halkan ka jeediya.
May, maasha Allah, waan ogahay, laakiin saa kama wado. Waxaan ka wadaa hadda intiina hadal saaran waxaad ku hadashaan mabda'a Somaliland iyo qadiyadeeda iyo maxaan sheegayay maxaan leeyahay reerihiina. Eeg, iyaydaan go'aankii lahaanin, laakiin wax laga aaminsan yahay magaalooyinkiina ayaad ku hadashaan iyo Somaliland. Laakiin aniguna markaa saas oo kale waxaan ku hadlayaa waxa maxaan sheegayay laga aaminsan yahay.
Anigu wax deegaanka laga aaminsan ku hadlaa, nin warsagelayaan deegaanka wax laga aaminsan yahay ku hadlaa ee way caddahay inaad baa sheegay.
Waqooyiga hadday tahay. Inaan isugaa dhameeye yaa isu maamul goboleedaya Warsangeli maamulka wax ka leeyahay, Puntlandna waa degan yahay.
Waar waxba waar waxba kuma lehe ha hafrin, waar waxba kuma lehe ha hafrin.
Marka
Inaad laga samayn annagaa joogna inaad
Haye, in yaraa dhameeyo, in yar barida, in yarida suldaan ku dhegeysanaya suldaan. Waxaan ku hadlayaa
Ila waa kii garaad, ila waa ka garaadkiina guud diiday. Eeg, imaqal, kelmadaasan kuugu daraya. Garaadkiina guud waa tuu diiday ina kajaacsi adna waa tuu lahaa. Waar kooramkaynu ku buuxisayna kooramka isagoo caadule laga soo duubay, sidaasay wax ugu yeesheen? Bal ku soco.
Inaan maye wax dowlad kasta oo la sameeyo Soomaaliya
Maya, su'aal kalena waa weydiinaya. Okay.
Dee haye suldaan, madi yara deysid waa hadhow in yaraan dhameeyo
Maya, maa ku darsanta? Ana su'aal baa ku weydiinaya, idhegeyso. Macnaha dadkan khiyaar inay ku dhihin ma Dhulbahanto Ceergaabo ka maqan baanu halkaa intaan istimadayda tagay yidhahdeen ha ka maqnaad, annaguna heshiis qaadanay oo aad shan jeer dagaalanteen oo aad waxa weeye shanta jeerba derbiga soo taabateen. Maxay markaa u shaqayn weyday haddaan aan been ka hadlayno? U shaqayn weyday marka?
Okay, haye. Horta niyahow, waxaan ka xumahay run ahaantii in aad maxaan sheegayay dadka halka saaran ama qadiyadda aaminsan Laanka way jiraan in maxaan sheegay siyaasiyiin ahaan in xoogaa biyo hoostood la iska arkay oo waxa la yidhaahdo waqooyi bari la isku dayay in xoogaa meelo ciid maxaa la geliyo. Su-aal bay ku weydiiyey ninka weliba garnaqsi waa nin aad u shaqeynaya dareemihiisa. Wuxuu ku yidhi nimanku hadday is hayaan oo usoo raaceen cad usoo raaceen, waxaa xaqiiqa tahay maxaan sheegaa sidiinkooda iyo marinkooda lagu xiri waayo. Hadda anagu nimankan waa isleynay hal maxaan sheegaayey waxar jaban waxaan leeyahay xagga uma guuto anaguna noo soo guuto. Marka ishayntaasaa la yidhahdaa. Ishayn waxaa la yidhahdaa tan annaga iyo nimankaa hadda naga dhexaysa Somaliland waqooyi bari ee aynan waxar jaban xagga u gudbin in dad shacaba ka wareegaan, shay ka wareegaan oo xaggaa tagaanoo kuwa maxaan sheegaayey kor soo maraan hawada Garowe yimaadaan, taasi waa taa. Laakiin min Garacad, min waxaan leeyahay Boosaaso, min Qatacyo, min Boosaaso, min Garowe, Buuhoodle, intuba waa isu furan yihiin. Dadka shacabkaana waa jifi harti baa la yidhaahdaa, hartina waa reer. Way jiri karaan qof iyo laba iyo saddex ka raabi dubuuraan kara ama siyaasi la cadhaysan. Puntlandna runtaan u sheegaya reer Sheekh Isxaaqe, Puntland ciidankeeda ama systemkeedu ma aha system dowlad Suginaya.
Beentan ma dhegeysan karne. Beentan aad nagu akhriyeyso anagu Puntland waanu ka Dee mee been baad wadaa?
Waa balukaadi haaye boolis soonaaya. Ciidankeeda Inaa suga dhameeya xaqada u sheegaya reer inaa
Been cada caynkeedii aad wadaa. Ma Puntland baad iikaadi, ma Puntland oo imika Xasan Sheekh iikaadi, su-aalaan ku weydiiyo.
wareedha inaa iyo
Mee aniga su-aashan iga qabo, su-aashan iga qabo.
Dee horta
Xalay Xamse wuu idinla hadlay, bal su-aashaas ka jawaab. Xamse xalay wuxuu idinla hadlay.
inaan adeer haaye Xamse ma jooga.
Dee horta dhegeysadee, haya dhegeysadee, cabaar
Ee ninkan
Hoosoo ka dambaysiiyo baldaa.
baan ku dhegeysan. Anaaba ka horreeyey, su-aashana ha qabto. Xalay Xamse wuu idinla hadlay, dee ha is adkaynina, sug. Xamse xalay wuu idinla hadlay, wuxuu kugu yidhi 3 sannadood kadib baa la idin fiirinayaa. Si kale haddaan kuugu dhigo, dowladda Xasan Sheekh iyo Xamsiye hal sano muddo kordhinoo loo sameeyey baa sida la iskugu haystay la ogiyey. Bal waxaas isqabadsiiyo, sideebay waxaan idinku suuro gelayaan 3 sane?
Dee hay Puntland baynu ka hadlayna, ma inaga taaba ka hadlayna adiguna
Balukaadi.
Ee Puntland lafteeda soo tan ay usoo raaceen Xasan.
Waan uga jawaabayaa Inaa Puntland dhameey. Hadda Somaliland ciidankii hadda ay qarabaysay ama SSB ahaa dowladda gacanta ku haysa. Dowladdu maanta wax reera kuma leh, saameyn kuma leh. Laakiin Puntland qaab bay uga duwan tahay. Puntland ciidankeeda iyo maxaan sheegaye ciideeda iyo militarigeeda reeraa gacanta ku haya. Reera haddii la yidhaahdana maxaan sheegaye dee waa ogtihiin, waa laba nin oo xana walaala ah maanta haddii
Adigu kuwaaga ka waran, adigu kuwaaga ma reeraa gacanta ku haya mise waxaad dhisatay?
Odagu markaas wuxuu ku orday hartigaa sheegaysa soo kuwaad koraga ku buuxsay maa kuwa midda labaad sotaa shalay lahayd 20 baa nooga hartiga 20 baa uga dhintay Laascaanood oo hilib bay soo doontay sotu.
Haye, in yar saacadda hadlisay aan dhameeyo hadhow kaa racaga.
Shalay waa la Su-aasha iga jawaab. Kuwaa lahayd hilib bay soo doontay, kuwaad leedahay maanta ciidan kuwa qabiilaa leh, kuwaa shalay lahayd hilib bay soo doontay, soo maahaad maanta miidiyaad ka leedahay 20 bay
Inaad yar inaad yar taasi waa gacun. Gaalkacyo shalay markii loo dagaalamayay iyo waxay lahaayeen maxaan sheegaayey mana soo helin saatarka waa is yidhaahdaa waana wax naga dhexeeya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa nimankan raashinka saxaaq daban haba tallaabsanin hana dhihin.
War annaga reer Isxaaqa ha noogu soo gudbina, waxa laga hadlayay imika Puntland iyo idinkaa laga hadlayay, annaga maxaad naga soo dooni?
Maya, wuxuu yidhi Maya, waxaan u raacay
War dagaalbay intaanu dhicin oo qabiilaba la noqon ayaa horteeda sii siqiiraysaa.
isagaa wuxuu lahaa isagaa wuxuu lahaa maad soo qabataan oo soo wadataan oo soo
Yaa Ilaahay yaqaana. Dee ujeedadu leeyahay waxaa weeye, waxa weeye uun waa qabiilo oo haddii dagaal u dhaco dhinac bay wada marayaan. Wuxuu ninkani doonayaa fikirka Puntland iyo heshiiska halkaasuu buu doonayaa inuu carqaladeeyo.
Marka waa biyo
Maya, su-aal baan weydiinaya. Ceergaabo maxaa idinku heli weyne haddii maanta la isku helinayo? Maxaana Ceergaabo idinku heli weyne?
Yaa laga
Maxay dagaalkii Ceergaabo Warsangeli usoo geli waayeen? Bal taa nooga jawaab.
Kaasaa wadageli lahayd inaad kaasaa wadageli lahayd, hawshaas way iska dhamaatay. Waxa weeyaan nimanka waa kaga baxdeen.
Ama maxay ama maxaa harti usoo geli waayeen dagaalkii Ceergaabo ama Majeerteen? Maxay usoo geli waayeen? Taa ka jawaab.
Maya, indha adayga ay kaga dareen mowti nimanka Puntland shalay bay u dhinteen, u hiiliyeen iyagoo sacaboolaya, halkay dhigeen bay arkayaan. Maantana Muqdishoay ka raaceen, haddana waxay ku leeyihin beritoole haddii dagaal dambe uu dhaco waa noo hiilinayaa.
Midda kale, maalin walba suudikan Majeerteen baraha bulshada ka caayaya, suudinka everyday suudikan caayaya.
Waanu idigu guurnay bay yidhaahdaan oo danta laga
Maxaa kaa galay?
Maasha Allah, midaa kuu sheego.
Hadda xitaa niman Cumar Maxamuud ah waxaa jira ay lacag rasaasa oo 300,000 oo deen uga soo qaateen. Lacagtii markii nimankii Cumar Maxamuud u tageen hadda kahor, sanadkii ka hor bay ahayd, la yidhi lacagtiina siiya. Waxay dhahdeen lacagii nima hayne, dalkaanu ku xoreysanay, ordaya baxa. Nimankii waa la xirxiro, jeelka Laascanood baa lagu guray, baa xabsiga Laascanood baa lagu guray. Nimankii way soo ordeenoo shan gaari oo Dhulbahanta leeyahay jidkaa ka leexsadeenoo hadda lacagtii weli la urur, Dhulbahanta lacagtii iska ururinaya. Waa rasaastii niman Cumar Maxamuud oo ay Gaalkacyo laga soo qaaday, deynta laga soo qaaday. Maanta xitaa qof ku shilinoo deyna ku bixinaya xitaa maanta oo shacaba meeshan waa la kala dhintay inaad
Eedan waxa weeye walaaltinimada iyo wixii laysku yahay waxa weeyaan Waxay wax noqonaysaa marka walaalkaa halkuu kuu gaadho aad u gaadho.
way kala dhimatay walaaltinimada.
Shalay buu kuu hiiliyey, kuu soo gurmaday, adigoo halkaa waxa weeye jooga dagaal kula galay, rag u xidhxidhnaayeen, qaar u dhinteen, ciidda hoosteeda dhaqaale wuxuu lahaa iyo hubba uu ku siiyey. Markii aad hawshaadii aad gaadhay baa tiri waa kugu guuray, danan lahaa baanan gaadhay, halkaana aad ka baxday iyadoo waxa weeye aad 98-kii.
Sultan kuba darso, Dhahar buu weerar ku soo qaaday. Annaga iyagii shalay u hiirinay oo raggii ugu horreeya ahayn buu Dhahar intuu weerar ku soo qaaday dad ku laayay, oo ninkii intii la cayrsaday Jaamaco kanin la yidhahdo ayay madaxtooyada ku soo dhaweynayeen, oo waxa weeye uu sawir la galay Firdhiye isagoo annaga nagu xumanaya, isagoo dad maataasoo
Wardanay wuxuu soo istaagay, walaalayaalow, meesha doontaanba qabto, aynu wada hadalno, aynu wada hadalno, aynu isku nimaadno oo aynu kala guranno. Marka waxa weeye aarow naga dhaadhicin maysa qadiyadda inaad wadatee. Nimankaa Puntland imka waa wada soconnaa.
Nimankiinan har
Haddii day kuu soo hiilinayaan oo damar labaad ku
ninkaagan dhulba
ama ku soo garan.
Ninkaagan Dhulbahanta yara sugo. Wareedhe, aniga mid baan idiin sheegayaa weliba, maasha Allah ayaan kuu sheegayaa. Isleefleefkan Somaliland iyo Puntland waxba kama jiraan. Aniga waxaan qabaa Puntland inay tahay cadowga koowaad ee Somaliland. Magaalada la yidhaha Puntland, gobolka waddanka la yidhaha Puntland amba maamul goboleedka la yidhaha Puntland waxay ku dhisan tahay tala qabiil oo Daarood bay ku dhisan tahay. Inay Laascaanood noqoto gobol ma diidana, laa Deni xataa ma diidana. Iyagaana quudiya, iyagaana finance gareeya, iyagaana maanta hadduu dagaal dhaco usoo hiilinaya. Taas waa guarantee. Aniga waxaan qabaa Somaliland iminka in lagu guurayo Xasan Shiikh iyo waxaa ishaya Deni in laylagu guurayo ayaan aniga u arkaa Khalad inaynu Puntland raacno, khalad baanu arkaa.
Landheero, landheero.
Waxa weeye haddii la doonayo Daarood inuu baabiyo Laascaanood aanay maamul goboleed noqon, way Puntland 5 minute kuma qaadateen, 5 mirir kuma qaadateen. Xadkeenu siduu u kala xidhan yahay buu u kala xidhnaan lahaa. Waxa weeye waa talo laynagu hoosaasinayo oo laynaga faa'iidaysanayo innaga iyo isu soo dhowaadkeenna. Puntlandna wax uu innaga inoo goynayaa ma jiro. Deni kursi unbuu ku doonayaa iyo cadaadis uu leeyahay xaggaasaan isu dhowaanaya, waxaasoo Xasan Sheikh buu ku cadaadinayaa. Laakiin waa tala Daarood Laascaanood inay ka go'do Somaliland. Waa tala Daarood oo dhan qabo, ka mucaaridka iyo ka muxaafidkaaba.
Ma dhamayse?
Isagina adeer, maasha Allah.
Iikaadi, iikaadi, maya, bal iikaadi, iikaadi, maya, iikaadi. De waa annagaa wada hadlaynaa imika. Okay, waayahay. Caabina waan siin doonaa iyo qolyaha kalena may hadline. Anigu horta siyaasadda waxaa la yidhi dan joogtaa male, saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay. Anigu waxaan isleeyahay de waxa uun horta waa arrimo siyaasadeed. Puntlandna dee waxay inagaga guurayso anigu garan maayo hadda. Adiguna dan baad leedahay, iyaguna dan bay leeyihiin. Danaheenna uunbaa saacadahan iminka hadda, saacadahan aynu ku jirno hadda isqabtay, laakiin mustaqbalka waxay noqon doonaan Allahu aclam. Anigu waa sidan qabo. Anigu waxaan isleeyahay dee adiguna adiga laftigaagu ma dan liidinaade.
Danteenu waayo danti waa maxay danteenu?
Inaadeer horta dee horta Eeg horta arrimaha diblomaasnimo ay arrintu ku habboon tahay inaynu banaanka wax walba keenno inaan kuma qurux badnaa, ma garatay?
Danteenan doonayaan waa maxay?
Haddaad iga umuliso waxba khayr badan ma leh, laakiin inaa kolley wax fahantaan baa fiican. Kolleyba dee xitaa haddii laguu heshiin lahaa oo lagu wada dili lahaa, inaad kala jebiso dantaadaa ku jirta, ma garatay?
Salaad walba xilligeeda la tukadaa. Marka imika waxaynu tukanaynaa waa duhur baynu ku jirnaaye, ilaa Duhur baynu tukanaynaaye.
De haa.
Hawshaada inaadan guudkaa ka wado hawlo fara badan baa socda.
De haa. Adiguna danahaaga wado, iyaduna iyaguna danahooda ha wateen. Marka anigu Anigu reer Somalilandku had iyo goor ale ma yar fahmo moogta. Adigu inaad cid kasta 10 dhagax qaadato.
Xasan Sheikh baynu wada nacabnahay mooye, maya, Xasan Sheikh baynu wada nacabnahay mooye.
Wareeg, haddaad tiraahdo ummadoo dhan cadow baan ka dhiganayaa, haddaad tiraa garanuugu garanuugu, haddaad tiraa ummadoo dhan cadow baan ka dhiganaya.
Meel kale wax ka tusaya.
Aniga waxaan idiin sheegayaa, Laascaanood maalin kasta dagaal baa inaga dhexeeya. Meesha batroolku, hubku meel kale ugama yimaado, cuntadu meel kale ugama timaado. Bal waxaad ii sheegtaan, waxaad doonaysaa inaad iga dhaadhicisaan.
Ka war haddii Somaliland ba laga qaado, ka war haddii Somaliland ba laga qaado.
Lagama wax yaroo tuugo oo laga qaado mooye.
Halkee? Ma iyaga baabuurtoodaa tuuga ku baxda?
Waynu sognaa. Waynu sog khamri iyo qaad mooye, wax kale oo istireed inooga kala taga wuu yaryahay.
Oo waayo miyaan 10 gaari baabuur ka badan Inaan horta ma been baynu isugu sheekaynaa, garanuglow?
Meesha gaadhiyadu uga yimaadaan spare part. Xagee maraan? Xagee maraan?
Dee Ceerigaabana way maraan.
Markaa Waa inta yara gaashaamo Ceergaabo marka halkee ka maraan? Xagee ka baxaan?
Burcana way ka baxaane, inaan Burcana way ka baxaan oo waxaa ka baxaa lodof oo
Marka imika waxaa diidaysaa inay Laascaanood ku tiirsan tahay.
War arigoodii
Hadalka haddaad si kale u dhigto, imse dagaal baa dhacay Puntland, maxay u soo geli weyday? Bal su-aashaa ka jawaab.
Kumaanaan baaqan xilligaa.
Adiga raabaka waxba kaama weydiinin, adigu calankaad soo bedelatay.
War adigu Jambal baad wadaa, iska galmuudkaada.
Inaga tuur calankuu soo bedeshay.
Jabalkaa la tuuray haddaynu qaadano waa dhibaatay nagu tahay. Ma ka hadalnaa maanta?
Kan waan tuuraya, calankuu soo bedeshay.
Waxa weeyaan howlaha maanta socda innaga danteenu way ku jirtaa. Wadaadadii maanta hadlaayey waxa weeyaan ee ka yimi xagga
Ah, bal inaad ka hadalo caabina siiye, caabina siiyo, caabina siiye.
ee ka yimi dhinaca iyo Laascaanood iyo Garowe isku soo maray.
Anigu waxaan isleeyahay innaga laftigeenu danaha ma naqaano, wax walba inaynu maagayno dhinac walba dhagxanta u tuuro.
Ha maya baasha waa
Maasha Allah, kelmadda Maasha Allah, kelmadda ma ku idhahdaa?
dhinaca kale wareeji, dhinaca kale.
Horta maasha Allah.
Inaa bal dad aan hadlin baa saaran, soo koob waaye, 5 minute ama 3 minute, 2 minute kusoo koob.
Maya, hal mirir weeye. Anigu horta Puntland iyo Somaliland inay heshiiyaan. Dee hadda shalay Maraykan ba heshiis buu la geliyay. Horta dadku waxa weeye, Etoobiya hadda qusul bay ku leedahay Puntland ku leedahay. Maxay qusulka ugu leedahay? Waa amniga. Marka haddii Puntland iyo Somaliland heshiiyaanna, dee waxa weeye Sool iyo Sanaagna nabad bay noqonayaan. Laakiinse haddii Puntland iyo Somaliland la colowdo, dee markaa waxay noqonaysaa marka in gobollada Sool iyo Sanaag mar walba dagaal ka dhaco, moogta. Allah u naxariista Siinaayo heshiis buu la ahaa. Daahir Riyaale waxa weeye Puntland waatuu halkaa ku yimi. Ninka la odhan jiray, Allah u naxariista Siinaayo, madaxweynihii Somaliland Axmed Maxamuud Siinaayo, heshiis buu Puntland la ahaa oo isaga iyo Faroole waagii nabad bayna dhulkaas ahayd. Laakiinse de markii waxoogaa Muuse Biixi yimi, waxoogaa uu bahashii markaasay bahashu xumaatay, moogta. Hadda haddii la yidhaahdo hadda
Isaba maaha, dee dagaalkii 23-gii un bay ahayd, ila waqti kale xitaa ila in badanoo Muuse joogay baa uun sanadkii ugu dambeeyey unbaa dagaalku dhacay. Innaga laftigeenu dee Muuse laftigiisa haddaynu mar walba ka dhigno nin dagaal oogay oo ilaa iyo maalintuu yimid dagaal ka shaqaynayo, waa dembi. Dagaalku dee wuxuu dhacay un 23-gii, ilaahay ila markaynu ka baqno.
Ha maya, laakiinse dee maalintii xitaa Tukaraq 2018-kii maalintii uu soo weerar.
Miyaanay dhicin tusaale 1000 dagaal baa dhacay, miyaana Puntland laysku laynahan Laascaanood? Somaliland iyo Puntland miyaana isku haysan?
Maya, Marra laysku intii Siilaanyo joogay, maya, layskuma lay. Siilaanyo intuu joogay marra Puntland iyo Somaliland dagaalama dhex marin, nabad bay ahayd intuu Siilaanyo joogay, Allah u naxariisto. Xitaa Laasqoray waatuu yimi isagoo xitaa ciidanka Puntland joogo ayuu yimi oo salaan ka qaaday yimi oo aan cidina la hadlin oo Allah u naxariisto Siilaanyo nin nabadda ka shaqeeyo, Allah u naxariisto, nabadda ka shaqeeyo ahaa. Kalshaale waad ogeyd, waxa weeye dee Kalshaale 2 bilood baa isku dilay. Ilaa Kalshaale Puntland ma joogin markaa, Laascaanood soo Puntland ma joogin oo kama talinay, garanaysa. Marka Puntland iyo Somaliland
Wareere fiiri dalka
Puntland intii Siilaanyo joogay wax Puntland iyo Somaliland dagaal dhex marin haa idhegeyso.
ninka hadalka isagaan siiyey hadalka waa hadashay oo dadka kale hadalka.
Waa soo kufre. Marka haddeer haddii la yidhaahdo colaad waxa weeye Puntland lalama heshiinayo, dee nabadda Ceergaa ma dhacdeen oo hadda Cabdiraxmaan Ciro kama shaqeeyeen, waayo Warsangeli hadda Puntland bay dabada ku hayaan. Haddii markii uu nabadda aanu ka shaqeyn Cabdiraxmaan Ciro oo gogosha dhigeen, dee Ceergaabo dagaal baa ka dhici lahaa, moogta. Warsagelna Puntland bay dabada ku hayaan. Marka inuu nabadda laga wada shaqeeyo nabadda.
Yacni sida Dhulbahantana nabadaa Ceergaabo aad bay uga xanaaqeen. Runta markaynu ka hadalno, way ka xanaaqeen nabadaa iyo arrintaa Puntland iyo Somaliland baa ka wada shaqeeyay.
Dee waxyaalahaas dadka ha aad
Ilaahay markaynu ka cabsano, wallaahi bilaahi tallaahi, intay ka xanaaqeen bay madaxa isku taageen.
Shalay dadkeenu waxba ma fahmaan inta badan.
Dee maaha haddaynu fahmin, annagu annagaa fahansiinayn.
Maya, horta xaajadu waxa weeye
Somaliland meel walba dagaal baa uga furnaaday. Xagga Awdal dagaal baa uga furnaa, Sanaag waxa weeye colaad baa ka jirtay, Sool waxa ka jirtay colaad. Intaasoo furo dowladda waxa weeye way damisay dagaalkii Ceriga. Madaxweynuhu si fiican buu madaxweynaha Puntland iyo Somaliland uga shaqeeyay Etoobiya heshiiska ku Masi waa uga baxay.
soo hori dad kale yaraan hadlin.
Huruuso Caabi makaa yar horreysiiya? Huruuso Caabi baan hadlin isna. Soo yimi. Waay, Caabi u hadal, dabadeedna marka Huruusa hadlana Qax Rijaal ku celi, Morris iyo inankaa Madar.
Haa, waan islaamayaa. Waxaan ku idhi aniga hadal badan ba iguma jiro. Waxaan ku idhi cunay baa laygu dhegay.
Waxa ku haya Infection baa ku haye.
Waxaan malaynaya.
Wax dawooyna cun. Waxaad cuntaa dhagayarana calaasho, shaahana ka dhigo oo karso.
Dee kaba waxaan ku idhi waxaan wax Marsoo yaa.
Inkaarta ma hayso. Cudur ma hayo, inkaartayda haysa. Inkaartaydii baa kugu dhacday, cudurna kuma hayo.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ka ducaysa awowga.
Cadow jabiyo iyo isaga baan arkay oo daawanaya, maogtay, istaahil oo isku haysta. Marka waxaan kuleeyahay inkaartayda war intaa marka intaa ku dhaaf. Dee kamid ah hadlay arrintan kale anigu geli maaye. Maxaa lagu yidhaahdaa ay ka hadlayseen iminka la isku celcelinayo, laakiin arrin baan doonaya anigu inaan ka hadlo. Qoladan maanta ka hadlaysa Hargeysa ee maxaa la wadaadada isku sheegaysa halkan, aniga waxbaa iiga soo baxay. Nimankaasi waxay dhaheen Garow waanu ka nimi, sheekadeeda kasoo bilowna, shirkooda halkaa ku lahaayeen. Danina isagaa markaan wada hadlayna soo diro yiri Laasacaanood kaale, Hargeysana uga sii gudbo. Marka su-aasha meesha kasoo baxaysa waxa weeye, Dani ma undercover baa miyaa looga maarmi waayey oo isagaa noqday qofkii ama reera u soo maray ama wadaadada u soo maray, oo ninkan Laasacaanood joogaana dee waa qoladan uu ka mid yahay? Marka ma wuxuu noqday miftaaxa keliya wax furfuri karaya, ama ay yidhaahda waanu ka madax bannaanay, ama ay yidhaahda waanu la joognaa qolada Laasacaanood joogtaa? Arrinkaas dee anigu waxaan u arkay meesha weli wax furfuri karaysa ama hawla dhaqdhaqaajin karaysa inay Puntland tahay, oo qoladii Xamar ee xaaladooda daawa iskaga wareegayso. Meela socotaa ilmaada reer, may maqlaysaa?
Haa.
Oo dee aad moodo inaanay waxba dhaqaajin karayn ama xaaladoodu iska tahay, maxaa la yidhahdaa, ama dagaalkii ay doonayeen markii hore inay sameeyaan iyo hawlihii wadeenna iska soo gaabatay. Marka arrintaa maxaad u malaynaysaa, ilmaada reer? Anigu taasaan doonaya ka hadashaa.
Huruusaynu siinayna Huruusa, dabeedna Qax Rijaal, Morris.
Way horta anigu labada arrin waa ka hadlayaa arrinta.
Aniguna intaa waan soo tukanayaa ee hadalka isku sii wareejiya.
Arrinkaa
Dambena inoo soo gaagaabiya, shan shan minid inoogu soo ururiya.
Arrinkaa wadaadadu waa kiimkaan lahaa aynu ka hadalno.
U saar shan shan minid, Morris.
Wareejiya. Laakiin horta haddaad ku horeeya ka kale, Puntland iyo nimanka Sool bariba dee niman nala wada dagaalamayay bay ahaayeen waqti waqtiyada ka mid ah. Waxa weeye dadka ay nala dagaalamayay qayb ka midii haddii maanta heshiis aad la qaadato, anigu waxaan filaya waa guul inoo soo hoyatay. Inta kalena waa rajeynaynaa in iyadana si wanaagsan aynu wixii ugu dhamaysano, ama dee dagaalba ha noqoto, laakiin adiga waa wax haddan ay kugu jirto, waana guulaad gaadhay qayb ka mid ah inaad heshiis aad la gasho. Taa anigu intaasaan ku dhaafayaa, laakiin faji fara badan oo la dhigayo dadkeenu aanay fahmay baan arkayaa. Tan wadaadada haddii aan u soo galo, wadaadada waxaynu arkaynay maantay ka hadleen dee Hargeysa, madaxweynahana waanu la kulanay bay yidhaahdeen. Markii hore Garow bay kasoo bilaabeen, haddana Laascaanood bay yimaadeen. Si wanaagsan buu madaxweynuhuna noo soo dhaweeyey bay yidhaahdeen. Waxaanu doonaynaa hawsha maxaabiista inaanu gallo. Maxaabiistii ba warbixin fara badan ka bixiyeen, caynkay ahaayeen iyo magacyadoodii bay halkaa ka tiriyeen. In badan adugu ilaa 20 qof aan filaya arag sida wixii ay caafimaadkoodii iyo xaaladoodii iyo wixii ay kasoo arkeen bay ka sheekeeyeen. Xaaladaasi mid halkaa maraysa bay ahayd. Waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa hawshaa inaanu dhamayno, marka dambena dhulka la isku furo, dhulka waxa weeyaan hawshu ay saa u kala socoto, wadooyinka la kala furo, ciidamada la kala qaado. Arrimo fara badan oo noocaasa bay ka hadleen. Arrintaasi sida saxda hadday u soconayso oo shuruudihii ku xidhnaa aanay ku xidhnayn, waxaan filayaa dee waa guul. Laakiin waxaan idiin ogahay haddii Ilaahay yidhaahdo bishan aynu ku jirnay sideedaad in loo diyaar garoobo. Waxbaan ugu halkaa ka qarin maaye, maxaabiista halkaa laas ku xidhan Laascaanood nimanka halkaa ku haya waxay soo saari doonaan maxkamad, waxay ku ridi doonaan xukun. Xukunkaasi wuxuu noqon doonaa qaar ay leeyihiin xaggaa u beera waa dil, qaar ay leeyihiin waa nooc kale. Wasan xogogaal anigu aan ilo xogogaal aan ka hayo bishii sideedaad gudaheeda. Arrintaasay doonaan baa uga jeedaan, laakiin waxaa looga baahanya Somaliland ka diyaargarowgeedu baynu ummadda aynu ka sugaynaa. Kuwaynu halkan ku haysanay maxaabiista ah caynkii laga yeeli lahay Somaliland ay ka yeeli lahayd, jawaabta ka bixin lahayd ayaynu ka sugaynaa. Dhacdadaasi waa dhacdo anigu aan xog si dhuun daloosho welibana aan ku hayo.
Arrimahana waa arrimo ictisaam iyo hawshan imika soconaysa iyo wadaadada nimada inaguba aynu soo dhaweynayno, wax wanaagsan ay wadaan, laakiin mid loo joojinaya maaha. Arrinkaa way gaadhayaan, ma qabo dilal inay ku fulinayaan, laakiin inay maxkamad ahaan iyo xukun ahaan ay doonayaan inay qawday lagu maqashiyaan inay soo saaraan. Ficilka Somaliland uga yaalana iyadaynu waxa weeye ka sugaynaa. Iyagu tii jabhadnimo ay ciyaarayaan, inagana dowlad baynu arkaan shuruuc iyo ixtiraam iyo waxa weeye aqoonsi heshay oo beesha caalamku bay hareereysay oo sharciyaan ka tallaabsan karaynin oo kuwoodu inay xafidallaahi ay yihiin ay ku jiraan beledal amiinkii ayay u arkaan. Marka qaabkii looga jawaabi lahaa.
Marka Hurusow Hurusow Hurusow, adaa ku socda arrintan, qoladan wadaadaday wado maaha arrin aan shuruudi ku xidhnayn. Uu sheegay ba aniga sida xogta ku hayo shuruudihii ku xidhnaa dee xukuumadda Somaliland markii la shireen iyo Puntland.
Inaadan shuruudaha horta way jiraan oo de madaxweynaha way kulmeen, waanay wada hadleen, hawshoodana way dhamaysteen.
Mid Shuruudahana dee midba ugu weyneyd oo taana madaxweynuhu ma ogolaan baa leeyahay. Bal ku soco marka.
Adigu horta ta ugu daran ay wax ku doonayaan iyagu wataa taa. Hadduu madaxweynuhu ka yeelo bishaa sideedaad go-aanka ay qaadanayaan, waxaa laga yaabaa inuu duudhac u sameeyo. Laakiin waxaan ku ogahay haddii shuruudda halkaa ku xiran ee halkaa ay kasoo bixi weydo, bisha sideedaad inay dhowlatu samayn doonaan, maxkamad intay soo taagaan maxaabiista ay odhan doonaan kani waa dil, kani waa dabdabiyo, kani waa noocan, kani waa noocan. Arrinkaas waa mid jira oo xaqiiqa inaader waanaynu ogaan doonaa bal bisha sideedaad. Laakiin haddii shuruudda lagu xiday ay waxa weye u fusho, waa suurtagal inay maxaabiistaasi ay sida aynu doonayna ay u dhacdo. Wabilaahi towfiiq. Laakiin waxaa uga meel yaal baan garanay Somaliland. Marka arrimaha faraha badan labaa horta dhex soconaya oo meel walba isdhex qaadaya. De khayr baan rajeynaya anigu insha Allah inay wax waliba kusoo dhamaadaan.
Waqtigaagii muu dhammaana, waad ku socon kartaa.
Waxa weeye isku socod bay ka hadlayaan. Halka Hargeysa dhexdeeda kagamay dhawaaqeen in la isku socdo, la kala qaado ciidamada. Howlahaasoo dhami waa howlo kolley dee madaxweynaha ay isla soo arkeen oo ay isla soo dhigo kalsooni ay ugu hadlayaan. Laakiin anigu inaa baa kusoo koobaya laakiin
May Hurusow, in la wada hadlo iyo nabadda iyo isu socodka wadooyinka in la furo iyo maxaabiista in la isweydaarsaday, may waxaasoo dhan xukuumaddu way soo dhaweysay, waxay ku tiri waa idinla qaadanayna.
waa soo dhaweynayna.
Laakiin arrin kaloo taa ka duwan oo lasoo faray nimankan ayaa meesha ka maxaa lagu leeyahay layguna wuu diiday madaxweynuhu.
Dee waa shuruuddoodii koowaad soo maha aynu isla garanayna.
Marka
Waa laba qodob, caabiyo labada qodob oo in maamul laba maamul loo wada hadlo iyo inaanay Somaliland mar dambe soo weerarayn inay saxeexdo, Ceerigaabana si nabada ay ku tagaan. Intaasna madaxweynuhu uu diiday dee.
Arrinta ugu weyn Adigu warar badan oo sheegaya baa jira in uu aqbalayba, laakiin ma garanayno, ka hor dhici mayno. Bal aynu eegno arrimahaasi waa karkarsan yihiin horta.
Waa been waxaas, madaxweynuhu mu aqbaline, waa iska been.
Arrimo badan baa karkaraya oo waxaa la barbar dhigayaa dad badan oo ka hadlaya baad arkaysaa oo waxa weeye si kale u dhigayo oo le waa kii Siilaanyaba Cali Khaliif waa kii Khaatum ahaan iyo
Been bay Huruuso ummaddu been bay.
Huruusow, war Huruusow,
maamul kula hadlay baa la leeyahay. Laakiin inagu ma hubno, ma hubno, ma hubno.
dowladdeenu Huruusow, shacabkeenu goormuu ogaaday nimankanu inay joogaan? Iyagu waxay sheegeen inay yimaadeen 27-kii bisha.
31-kii inay yimaadeen. May 31-kii, koob iyo soddonkii May koob iyo soddonkii baan jeclahay.
toddobiyo bay sheegeen. Ha, koob iyo soddonkii, koob iyo soddonkii.
Koob iyo soddonkii.
Maantana shacabkeennu maanta uu ogaaday inay joogaanba. Marka niyo taasuna dee maxaa loo qarinayay? Arrimihii aqoonsigaa galay halkaana.
Maya, inaadan waxa weeye Inaadan waxa weeye Cabdiraxmaan waa gujiska Somaliland.
Maxaa loo qarinaya anugu maan fahmin.
Marka waxaan filaya in gujiska gudihiisa lagu wada shiray.
Qaar rijaalo ku soco haddaba way kaa dhacday Huruuso.
Ma garan kartid. Hadda waxaynu arkaynaa in madaxweynaheena maqan yahay.
Warada waa salaamaya, waa sii degaya, waa sii degaya insha Allah, waa salaamaya kolley.
Ar yara joog, yara joog, muudhka gala annaga ku siinayne.
Marka qaac loo ku soconaa ku soconaa.
Qaar rijaalo ku soco.
Aniga waxay la tahay horta waa isku yara dhowdhowdhay, laakiin iyaga laftooda iminka waxaa u yara egtihiin inay war nimankan iyo laftooda kasoo dhamaatay oo wax badan baa isi bedelay. Arrimuhu sidii berigii hore maaha. Hawshii gabadhii berigi dhowto iyo howlo kale iyo iyagoo sida ay moodayaan Xamar ula dhaqmi waaye iyo Puntland oo ku yara adkaysay iyo xisaab badan baa nimanku halkii hore haystaa way kasoo dhaadhaceen inay iska yara noolaadaan oo xoogaa bay doonayaan. Marka nimankan ictisaamkuna inaad ogtihiin kulmay Firdhiye laftiisu waa ictisaam, Firdhiye laftiisu waa ictisaam, madaxda ictisaamka waaweyn buu ka mid yahay.
Marka nimankan ictisaamkay carcararayaa, meel sare ka garaacayaan, laba face bay weji horta laba face bay Somaliland ku yara dilayaan. Mid waxa weeye inay iska qoraan oo yidhaahdaan yacni weji ictisaam baa wadanka yacni aanu ka dhaqaynaayo, annaga howlaha dhameynay, waa qodob. Lambar ama kuweena ku jiraan. Lambar two waxa weeye inay Xasan laftiisa waxa lagu Xasan laftiisa arrinta waa lagu ictisaamku way ku qancinayaan. Waxay leeyihiin meel baa Xasan faa'iido ugu jirtaa arrinta maxaabiista oo noqonaysa maadaama ay nimankan guddoomiyahooda iyo halka ay ka yimaadeen Xamar tahay markii hore, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ayaa halkaa lafteeda siyaasiyan iyo macnawiyan usoo gelaya, oo akhbaartan Carabta Saacida Gasiire iyaguna ay halkaa ka taag oo ay ka yara dowladda Soomaaliya oo dhexdhexaadisa culimmada Soomaaliya ee fadhigooda Xamar yahay oo dhexdhexaadinaysa labada maamul ee Somaliland iyo Waqooyi Bari, halkaa laftooda iyaga faa'iida ugu jirta. Sidaa markay tahay marka iyo mid kale oo iyana ma jirto oo caalamka hadda maalinta ay lahayn dagaal iyo xamaan sameynayna, markiiba taabka lagu dhiftay la yiri midigaa ku dhici kara hay-addan caalamka lageerta asal yiraahdo iyo dhaqaalay ku qaataan, xoogaa dhaqaalay ku qaataan. Marka Firriye laftiisu wax badan meesha kuma haysto waxaasoo dhan. Marka qodobkaa odhanaya waxbaanu maxkamad saaraynaa iyo taas iyo fili maayo, waan jaanisyada ugu dambeeya weye marka ay khadka kasii baxayaan ay leeyihiin wax allahi waxay meel cuskadaan waayeen bay waxaa samayn karaan. Laakiin iminka wax badan kuma haysto. Waxa weeye inay waxyaro badan xagga dowladda federaalka iyo ilaa ay ka yara faa'iidaan, oo tan iminka ay ugu dambeysay ee ra-iisul wasaaruhu leeyahay waxbaanu idin siinay iyo waxbaanu idin siinay iyo waxbaanu magaraysa idin hagaajinaynaa ay tahay. Marka anigu waxaan isleeyahay maxaabiistaasi jaanis bay leeyihiin. Haddaba Somaliland maxaa uga meel yahay? Somaliland madaxweyneenu horeba anigu waxaan warka waxaanu haynaa waxaa la yidhahdo Waqooyi Bari ay ku waasheen in loola hadlayo Waqooyi Bari, nabadda loo dhigayo, laguna soo duulayn, halkaana ay joogayaan hadday doonayaan dariiqii loo furay, waxaana Somaliland diyaar u tahay. Laakiin dhulballaarsi iyo Ceergaab aanu tagayna aanu leenahay iyo qodobada noocaasa waa laga diiday. Marka anigu halkaasaan dhigaya. Marka waxaan isleeyahay runtii halkan qoladan Puntland oo iyada lafteeda siyaasadda yaraa ku dhegsan way ku jirtaa, oo iyada lafteeda ictisaamkeedu awood badan yihiin. Marka anigu waxaan isleeyahay maxaabiistaasi fursadda ugu fiicneed bay haystaan. Marka inagu aynu de soo dhaweyno. Maxaad waddankan ictiraafkiisa iyo khadkiisa istaraatiijiga ah ee Ingiriiska dhigay iyo kharaadadiisa, xataa haddii maanta lagu dhawaaqo la yidhahdo waan idiga tanaasilnay khadkiinan qaata, wax dee tanaasilaya maaha oo wax adduunka dee galay. Ma xuduud baa tanaasila? No, xuduud ma tanaasilo. Niyo marka anigu markaasaan dhigayaa fursad weeye gurjaanisa waa inu Somaliland ka faa'iidaysta. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Libaaxa Laas Qoray, ku soco.
War horta in adeerow niyow, dee nimankaa horta niyow Laascaanood jooga. Horta wadaadada anu maanta waa dhegeystay moogta. Wadaadada waxay yidhahdeen madaxweynaha Puntlandna waa la hadalay, Firdhiyana waa la hadalay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirna waa la hadal. Marka dee madaxweynaha Puntland isagu dee Laascaanood iyo Firdhiye meesha kala joogaan waaba ogyihiinoo dee horta anigu dee laba hadalo saddex hadaloo isgalaya isma aha, isma laha moogta. Nimanka horta Hawiye way ka hadheenoo niman Hawiyaa baa la socda, Xasan Sheekh waxuu soo diray, nimankii way ka hadheenoo.
Eeg, Libaaxa Laasqorayo, marka horeba marka kulanku ka dhacay nimankan ictisaamku ku shirayeen Garowwe, markaasaa loo tegay ninka la yiraahdo Deni. Arrintuba halkaasi kasoo bilaabanta.
Maya, horta nimankii Hawiye way ka hadheen, ma garato? Nimankii Hawiye maandho Laascaanood ka hadlayey ee Hawiye way ka hadheen, ma garatay? Oo dowladda Somaliland way diiday. Nimankan wadaadada waxaan sidaan ognahay Laascaanood iyo Puntland bay ka tageen. Nimankii Hawiyena way ka hareen oo ninkii Hawiye oo dee hadda ka hor Abgaalka inuu Abgaal ahaa waan umaleeyaa, iimaanka Abgaal inuu ahaa, wuu ka hadho, Somaliland way diiday. Niyow nimankaasu inaad xaqiiqda dhabta reer Somaliland waa in la wajaho. Saddex qodob bay nimankan wax weeye ra'iisul wasaaruhu hadda wuxuu meesha u yimi maxaabiistaasi ahayd oo ugu weyneed oo inuu yidhahdo nimankan maxaabiista waxay yidhahdeen maxkamad soo saaraan, yidhahdaan waanu xukunnay, yidhahdaan waxa weeye hebel intaas radid toogasha baan ku xukunnay, intaas xabsi daa'im baan ku xukunnay, intaas waxa weeye inta waxa weeye dablayaashana yidhahdaan fasax weeye. Horta nimanka mowqifkoodu waa kaa.
Ay Somaliland ku cadaadiyaan oo yidhahdaan dadka Somaliland inay iskala qaybsamaan, inay waxa weeye arrinkaa ka mudaharaadaan, inay arrinkaas maadaama hadda Somaliland ay furfur wado oo madaxweynuhu kala furfurayo arrinkaa, inay cadaadis ku saaraan oo xagga Somaliland ay rabaan jaanis ka dhex raadiyaan, yidhahdaan nimankanaynu maxkamad soo saarana. Maxkamadduna waa baarlamaanka maandhootay baa la geeyey, waa la ansixiyey. Nimankaas laba qodob bay wataan. Labada qodob ay ogol yihiin in Somaliland iyo loo wada hadlo, maamulka Waqooyi Bari loo wada hadlo, Ceergaabana qaybtooda la siiyo, xaduudkuna halkaa maro, laba dowladood loo wada hadlo. Dadka waxaa lagu socday, Allah u naxariistay Siinaayo, waagii Siinaaya laba dowladood loo wada hadlay. Dee Siinaayo Sool iyo Cayn isagaa xukumayey oo dee xaduudko dhan wuu soo. Marka inuu la hadlo nin bannaanka jiro oo dee bannaanka ku maqan oo uu la hadlo SSC iyo Somaliland sax bay ahayd, waayo maadaama de gobolkii uu gacanta ku hayo, waayo qof waxa weeye gurigiisi aad haysatid oo Somaliland ka talinayso, calanka Somaliland ka taagan yahay oo bannaanka wareegaya, inaad soo xoraysid oo roobka ka soo xoraysid, dee waxa weeye adiga waajib bay kugu tahay, xil baa kaa saaran, moogta. Siinaaya Allah u naxariistay waajib baa ka saaraa ninkaa dee maaragtay, maadaama ay gobolka Sool Somaliland ka talinaysay, bannaanka wareegayo oo inuu roobka ka soo xoreeyo oo maamul la hadlo ilaa meeshu saa ka taliye uu soo xoreeyo waajib bay. Laakiin tan anigu caqligal lama aha, moogta. Somalilandna ma ogola. Marka niyow nimankana maxaabiistan inay sii daayaan bataataman maxaabiistan, waayo Hartii nimankan gacanta kuma hayaan. Puntland meesha kala joogaan waa la ogyahay. Dhaqaale maanta ay ku dagaalamaan ma haystaan, oo maanta iyagiibaa waxa weeye xitaa Jaamac Siyaadki waad ogtihiin oo dee faqashinigii intaasoo milyan oo dollar buu ka rabaayo, waatay dad laayeen, shan dhowr iyo labaatan qof laayeen, oo hadda iyagaa laga rabaa 5 milyan iyo 6 milyan oo dollar laga rabaa. Dhaqaale ay maanta dagaal ku galaan oo waxa weeye ku dagaalamaanna waxa weeye maanta ma haystaan, ma garanaysaa? Nimankan marka waxa weeye iyagii baa kala furfuran oo Karaash ciidankiisa wuu kala soo baxay oo garow wuu keensada, waa ka soo xanaaqay, iyagii baa maanta kala socda. Marka nimankanna maxaabiistan ma inay sii daayaan ma rabaan.
Karaash Markaa imika mase rasmiyo Puntland ugu biiray mise meeshunbuu yara xanaaq?
Xitaa Maya, si rasmiya waxa weeye Puntland ugu ciidankiisu kala soo baxay oo Puntland ugu biiray, ma garan.
Marka ciidankii Puntland, ciidan Puntlandna ma laga dhigayaa, isku dhaf ma laga dhigayaa, midba meel ma lagu tuuraya mise meel gaaray u joogaya?
Maya, ciidankiisii Gaalkacyaaba loo raray oo waxa weeye calankii Puntland baa lagu buufiyey. Dee ciidan Puntland oo madaxweynaha Puntland maaragtay ka amar qaataa laga dhigay, ma garat? Oo dee isagu maadaama dee dowladda Puntland baa markaa shaqo ku leh, isagu ciidankiisii wuu wareejiyey, dowladdu ku wareejiyey. Isagu hadda waa shacab, xil ma hayo, moogta. Ciidankiisii wuu wareejiyo, nimankaas is hayaan Laascanood jooga.
Minid baan kuugu dari doonaa. Ciidankan la yidhi iyaguna Nuur Axmede meesha fadhiya la yidhi iyaguna way goosan rabaa falyidyeela fadhiya.
Falaryaal waxaa fadhiya 400 oo nin baa fadhiyo ciidan Puntland, waa lagu qoray oo warbahanta oo Puntland baa ka qoratay oo halkaas waxa weeye waa ciidan Puntland, ma garatay? Oo tababar baa lagu siiyay, waa ciidan 400, ma garatay? Oo ciidankaas waa ciidan waxa wasiir ku-xigeenka maaliyadda haysta Puntland. Wax horta haddeer moogta sidii horta hadda hore maaha. Puntland wax raja ay hadda Laascanood ka leedahay maanta ma jirto. De annaga waxaan ugu dagaalamayna shalay inay nimankaas hadday SC dhisanayaan ay dhistaan, hadday waxa weye Puntland kusoo biirayaan kusoo biiraan. Nimankii maanta de waxay noqdeen cadow bahalgaleen bay noqdeen, moogtahay? Oo hadda Puntland waad ogtahay meesha keliya oo dee ciidanka federaalka usoo marayso waa Laascaanood. Annaga xitaa Sanaag meeshii hadda lid ku tahay oo weerar ku tahay leedahay ilaa iyo Laasqoray baan u soconnaa, waad ogtihiin, waa Laascaanood. Marka halkaas anagu de sidii aanu moodaynay wax ka weyn baa nagaga soo baxay, arrin weyn baa nagaga soo baxay. Meeshii sida hadda reer Puntland moodayay ama Hartigu moodayey waxay noqotay furin baa annaga nolo kaga soo duulo. Oo dee Xasan Sheekh Maxamuud maanta jaanis ma heleen uu waxa weeye xitaa maaragtay uu yidhaahdo Daarood baan xitaa kula ama ma heleen jaanis ama ra'iisul wasaarahan haddaan Laascaanood aanu jaanis ka helin. Halkaan caqabad weyn baa reer Puntland uga timi oo dee Jubbalandna ma tegi karo, Puntlandna ma tegi karo, meesha uu marmarsiya ka dhigana waa Laascaanood. Marka nimankaas niyo anigu sida xaqiiqda dhabtaa maxaabiista difaac bay u haystaan, mana sii deynayaan.
Adigoo eeg soo koobaya, eeg waa sida aad sheegtay, eeg dagaalku logistic buu u baahan yahay dhaqaale, dhaqaalana inaanay haysan waynu ognahay. Xamsana de waa kii ilmaayir 3 sannadood, dowladda Xasan Sheekhna hal sanaaba la isku haystaa ayaduna ognahay. Bal waxaasoo dhan libaaxa hal minid iigu soo koob. Hal minid baan kuu saaraya, igu soo koob.
Inaadeer waxaan aaminsanahay nimanka hadday dagaal noqoto hal saac inaanay dagaalami karin, waayo dee baabuurtii shidaal bay u baahan tahay, rasaas bay u baahan tahay, intaaba ma hayaano. Maanta kadib Boosana waad ogday waa laga diiday xitaa shidaalkii qaali, wax walba dee qaali baa looga dhigay. Marka niyo hal sikin ma dagaalami karaan maanta. Iyagii baaba dhexdoodii kala fur, ciidankoodii kala tegay, iyagii baa xitaa Buuhoodle waad ogtay lagama dabaaldegin. Maamulka waxay sheeganayaan miyaad aragtay Buuhoodle xaflad lagu qabtay? No, xitaa Buuhoodle way kacsan tahay oo waxay leedahay anagu Puntland baan iskaga beerana. Marka iyaga hadda dhexdooda haysayo Jaamac Siyaadkii haddeer iyo Habargidirtii way isku dhegan yihiin. Marka iyagii baaba culays saaraya. Waad mahadsantiin, adeer.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantay.
Garan nuglo maan kuu dhiibaa? Saan ku socdaa. Aarkooba iska qaado shanta midhidan waan ugu dambeeyay maadaama qaybiya qadabaa hore loo yidhi.
Horena waan salaamaya dhammaantiin. Shaqaan galaya, iga raalli ahaada haddii aan ka go'do shaqa bilaabata, waan ka baxaya, laakiin waa soo koobaya. Horta mid arrinkaasaan ka hadlayaa, adeerkay hadda ka hadlay ciidamada iyo Axmed Karaash. Horta ninka garan nugle waa nin wax badan og run ahaantii. In adeerkay liba hadlaas qoray wuxuu ka dhaadhicinayaa ciidan dhulbahanto ah oo Puntland jooga ayaa hadduu dagaal dhaco ka maqnaanaya Laascaanood. Oo nimayahow kuwa
Haddaan su-aasha si kale kuugu dhiga, aarkow, dagaalkii ceer iikaadi, dagaalkii ceer iikaadi, dagaalkii Ceeri Gaabo, dagaalkii Masagan iyo xaggan ka dhacayay, dagaalkan Qorilugud ka dhacayay iyo dhulkan Shangeed, Boqdharkayn, maxay Puntland usoo geli weyday?
Inaa eeg su-aasha kaa jawaabaya qodha xerada su-aal waxay weydiin waayo shaqaan gelaya, time bay u socdaa.
Mee waa caadi, waa kuu kordhin karaa haddaad doonayso.
Maya, anaa time hayn, waqti yar baa hayaa. Sababta ay nagu soo helin waxa weeyaan horta Ceerigaabo dagaal aan ku tashanay oo maxaan sheegay u diyaargarownay oo aan isku raacnay horta ma jiro. Taas waa taa. Tashangeed iyo maxaan sheegay Boodharkayna in adeer maxaan sheegayay waan isku fillayn. Cid noo timaada ama dhibaato kale meel kale jooga ama arti kale kumaana baahnayn, laakiin mar one second kasta aanu u baahannahay nin Daarooda, nin Daarooda, nin Kablada, nin Hartiya, ilmaa rayaal. Qof kasta caqli siina wuu ogyahay inuusan halka maqnaanayn. Sidaa isaaq u tihiin ayaanana inaa maxaan sheegay u nahay nin Daarood u nahay. Marka inaa rayaal taas waa taa. Miyahu waxaa la yidhaahdo ciidankan uu ka shaqeynaya Crash waa ciidankii shil hadda la arkayay tiimkadii laas laga furtay lagu tagayaan. Any time kastana waa ay soo ruqaasan karaan. Iska daa kabaalkiiya ka dowladda federaalka iyo ka NFD jooga iyo ka jooga maxaan sheegaayey waxaa ku jiray dagaalada dhaweyd kuwa jooga kilka.
Adaa ku watee Karaash Ceergaabo ka xanaaqsan yahay. Ceergaabo markaa u helin weyday bukara, maxaa Ceergaabo u helin weyday? Intaasuu ka xanaaqay oo ka xanaaqsan yahay.
Taasi waa taa. Niman yahow, tan maxaabiistaa timi, tan maxaabiista horta nin kale Deni baa maxaan sheegaayey maxaabiist fududaynaya oo waxaan sheegaayey hawl fududaynaya dad soo diray ama maxaabiist soo daynaya oo nimay waxaan u arkay xisaabtan khaldan tahay. Waxaa ka dhoweyd in Waqooyi Bari iyo Firdhiye toos loo soo
Su-aasha halkaas adaa ku jire, Deni baa maxaabiis fududaynaya, haddana waa anytime aan u baahdo way imanaya, bal labadaa isku kay qabadsii.
Dee eeg, inaan anu marna kuu sheegay, waxaan kuuri siyaasadda Puntland aniga hadda beriga dhoweyd daha goobta cadde waxaan manaya waxaa ma ogdinay waxa meesha yimi ciidanka Puntland mar dambe dambe oo xataa siyaas oo maxaan sheegayay Deni uu olole ku jiray. Waxaa jirtay xilli dagaalku socday uu Deni u lahaa maxaa iska khuseeya gabadha Laasacaanood ka ooyeysa iyo gabadha Qandala ka codaynaysa, maxaa iska galay? Marka aniga wixii soo ciidamiyey ee meesha yimi reer bay ahaayeen, waa kilaa reer hebel, reer hebel, reer hebel. Haddana waa reerihii, reerihii lama kala goyn, waa sidoodii, laakiin siyaasad waa sidoo horta reer Somaliland taa fahmay maarayaal tawana fahantaan waxaas hayaan waa siyaasad iyo sidan sidanay tahay, laakiin dadkii shacabka ahaa ee walaalaha ahaa ee isku dhiigga ahaa ee isku dhimanaya isku ku aasan ilma adeerayaal maxaan sheegaayay isma hayaan. Okay, su-aal aan siinayaa nimankii shalay maxaabiista aad soo dayseen ee taliya aar sida Cabdimudalib weliba Puntland la ishayo oo sidaa hadda kala soo hayo, mayna Puntland tegin, maxaan sheegaayay Laascaanood iman, meel waala tihin oo ay lahaayeen maxaan sheegaayay haddii xabadi dhacdo waa taagannahay. Tusaale kale, ninka la yidhaha Jimcaale ciidankiisa ugu badan heedhe Laascaanood joogaa, isagiina maanta Garowe joogaa oo uu maxaan sheegaayay waxaan leeyahay miduu waxaan leeyahay miduu hurdaa. Ciidankiisa qaarna waxay joogaan Garowe, qaarna waxay joogaan maxaan leeyahay maxaan sheegaayay Gooja Cadde. Marka ilmaha rayaal taas horta isku daalina. Tan maxaabiistaa timi, maxaabiistani ma wixii maxaan sheegaayay saraakiila ee amar bixinayay wixii amar qaadanayay nimayahow, wixii amar bixinayay xukun bay noqonayaan. Xukunkaasina wixii nin kastaaba wixii xukunka maxkamadda military ay ku xukunto ayuu noqonayaa. Wixii waxaa hadhay maxaan sheegaayay dablayaalahaa ee iyaga amar qaadanayay, wixii amarka qaadanayay haddii aad diyaar u tihiin inaan idinku bedelno calaamadax calaamadax inuu diyaar baan u nahay. Haddii kale inta maxaan sheegaayay Waxaad ka yeeshaan kuwaad haysaan yaan ka yeelinaa kuwan maxaa leeyahay bahashan wadadaana wadada la leeyahay. Waxaan leeyahay waxa ugu badan ee loo socdo ee u socdo oo wadada la furo iyo Deni wadada iska daa wax kale, xataa haddii la heshiiyo, xataa haddii maxaan sheegaaye maxaabiis waxaan leeyahay la isdhaafsado, wadadaasi absolutely marna furi mayso, marna furi mayso. Wixii saraakiilana maxkamad iyo maxaan sheegaaye kii dil noqda, kii xasdaani noqda, kii maxaan sheegaaye xun kala qaata, xukunkaasuu noqonaya waxaan leeyahay mid cadliga, waayo nimankani dulmay geysteen, dad bay maxaan sheegaaye waxaan leeyahay laayeen, carruur iyo dumar bay waxaan leeyahay maafila dhiceen, xaqa lagu oofinaya.
Marka kuwan anagu aanu hayno, kuwan anagu aanu hayno ee iyaguna dagaalamayay, marka waanu sii daynaynaayo kuwani Taani ka shaqaynayeen miya?
Maya. Yeel fiiri, eeg, inaan ku sheegaya mayaan ku sheegaya kuwaas hadaf bay lahaayeen.
Marka carruur baa la dagaalamaysa miya iyo waxay rasaasta soo
War waxa la waa ciilqabayaal kale, waa ciilqabayaashii
Inaan maya, inaan maya.
Dagaalamayay.
War waan dhameynayaa. Inaan maya, kuwaasi hadaf bay lahaayeen u dagaalamayeen, hadafkoodina maanta way haystaan.
Walaadha, ma maqlaysaa?
Marka iyagu inay aakhira galaan oo anigu aan xukumo oo aan bilaabay u dagaalamayeen oo hooyada dhashay ee Laascaanood joogta taasay raalli ka tahay, adna aad raaxaysato.
Absolutely, kii dhintay, eeg, maya, eeg, kii dhintay maxaan sheegaaye shahiiday ayuu la xukun noqonayaa oo la baaka noqonayaa. Marka xaqii xuquuqda waa haystaan, laakiin kuwan anagu dembigay galeen waan ku ofinana.
Oo maxaad markaad kuwa waryaa Ilaahay yaqaan maxaad isku ilaalinaysaa?
Huruuso beenaadeer, nimankan noloshoodu waxay ku xidhan tahay oo sida hugugubaa dudunya yaqaana maaragtay daldaloosha oo bahaluhu galaan. Ciidankana waxay uga dhigan yihiin meel hugugub oo kale uga dhigan ay ku dhuuntaan. Meesha labaad ee kale mataqaana waa waddada jiritaankoodaa ku xidhan waddada. Iminka seenimada waddada lama furayo.
Gijaa Siyaad baa ka soo gelaya bay aaminsan yihiin marka. Xabadi kama hadhaysa bay aaminsan yihiin, wuxuu halkan ay imanayaan. Eeg, dadkii ma dad baa la ilaalin karaya inaad ilaah baan kugu dhaari oo dadka fikirkoodu noocaa uu yahay dii. Ujeedada wadada noloshooda ay ku xidhantahay ay u diidayaan waxa weeye kalsooni aanay kama qabinba dadkooda ay aaminsan yihiin haddii wadadaa la furo Somaliland bay soo wada gelayaan.
Caabiyo caabiyo caabiyo
Eeg, anigu su-aal kale halkaa dhigaya. Eeg, dadka halkaa joogay, dhalinyarada halkaa joogta intii badnaa iskaga tagtayba way tahriibeen. Waa dadkii iskuullada Burco iyo Hargeysa iyo Boorama iyo Ceerigaabo wax ku dhiganaya wey. Kuwa halkan joogay dhalinyaradaana waa kuwii ay wada ahaayeen ee wada shaqayn jireen ee wada dhiganayay. Marka maanta marka la eego wadadaa la fura, ma joogayaan horta? Waa ka horeysa.
Dee ma joogayaan, way kaliya diidayaan, waa taa.
Caabiyo, su'aal ma ku weydiiyaa? Caabiyo, su'aal ma ku weydiiyaa?
Maya, adiga su-aalan ku weydiiyo inaadan arkow, hal su-aal baa ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtay ciidamada Puntland inay qabiil yihiin, waa run, waan ogahay. Shalay toole waynu ogeyno, waanu wadanayo isagoo taale baynu arkaynay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Shalay toole waxaad ku dagaalamaysaa magaalada Ceerigaabo, waad sheeganaysaa, waxaad leedahay waa dhulkayga iyo dhulka dhana ka shisheeya 70 kilomitir ah. Markii halkaa dagaalka uu ka dhacayay maxay kugu soo gurman waayeen qabiilada aad sheegaysay Majeerteen ee qabiil waliba qorigiisa u haysto? Inay xukuumaddii waa gaaro, waa danayo, waaba ku diidan yahay. Qabiilkii maxaad u heli weyday? Maxaad se haddaad kuwii Majeerteen aad u weyday, kuwii Warsangeli kuula soo geli waayey? Miyaar markaa iga jawaab isqabadsiiye.
Anaa kaga jawaabaya. Simple, simple step. Ma xasuusataa xilligii nin hartiya ee ugu horreeyey inuu dagaalkaas xilligii? Ma xasuusataa dagaal?
Maxaa tidhi?
Dagaallo waa dagaal.
Maxaa tidhi?
Ma xasuusataa?
Harti hee?
Maya, fiiri, hartigii soo ciidamiya ee ugu horreeyey beriga Gooja Cadde xilligii ma xasuusataa?
Inaadeer kuwii kuugu horreeyey mudaharaadkoo soconaya bayna quujay ugu karinaysay oo kii ina Diyaano u haystay ciidamadii ina Diyaano adeerda dowladda Puntland bay ka tirsanaayeen.
Inaan
Ayaad aniga ii kala wadi, miyaanay Laascaanood joogin?
Maya, kuwaas Dhulbahantay ahayn, BSF Dhulbahantaa bay ahaayeen. Iska daa nin Dhulbahanta sida waxaan ku nin
Dhulbaanta maxaa keenay? Si Dhulbaanta u haaya iyagoo Majeerteena baan ku hayaa inaadan u hebel iyo hebel ahayn.
Okay, maya, su-aasha kaa jawaabo, su-aasha waa kaa jawaabo.
Taydan iiga jawaabo, u soo noqo inaadeer.
Okay, inaa kaa jawaaba yaa waa simple. Dagaal haddaad xaqiiqad doonaysaa, cid kasta weydii. Dagaal Ceeri Gaabo oo iska daa arti iyo wax kale, Dhulbahante dhexdiisa, iska daa Dhulbahante, Laaleeye Axmed ama Ugaaryahan uu isku raacay xataa in Ceeri Gaabo dagaal lagu qaado eedhe oo maxaan sheegaya dagaal lagu weeraro, horta absolutely ma jirin. Iska daa maamul, iska daa maxaan sheegaayey, iska daa Ugaaryahan, Laaleeye Axmed ayaan isku raacay inay dagaal Ceerigaabo qaadaan. Ceerigaabo dagaalkeedu wuxuu ka dhacay oo ka barkoobay markii maxaan sheegaayey dad shacaba la laayay.
Ayaa maxaan sheegaa niman dhalinyaro ah oo cadaysan oo ka amardiyey dowladda oo ka amardiyey odayaashoodii ayaa galay. Maxaan sheegaa iyagii baan maxaan sheegaa ku dagaalamay.
Beenta kama xishoodaan. Dhibaatada jirtayna May maqlaysaa?
Maya.
Xitaa beenta kama xishoodaan.
Inaad reedhe 300 inan ee Ceergaabo la soo geliyey, qorshaa lagu soo geliyey, ciidamada la soo dhigay meesha la gurhada faqa fuliye waynu ognahay oo tiknikada halkaa la soo dhigay qorshe ballaadhan oo Dhulbahanta ku soo galay buu ahaa.
Dhibaatada jirtay.
Indhee Warsangeli qayb baan la soconin, laakiin ima odhan kartid Dhulbahanta halkaa kuma jirin. Ka kaalay magaaladii waa lagaa qabsaday oo waad sheeganaysaa oo waad leedahay oo degaan baad ku lahay muddo imika 2 sanadooda baad ka maqan tahay. Maxaad qorshaha kale aad ugu weyday uu noqonayaa inaad ku soo kaxaysato maanta Majeerteenkii qabiilka ahaa ee qoryaha sitay elayna lahaa Sawaqroon baa maanta soo gasheed sheegayso, maantana Ali Siciid baa soo galay. Maxay maanta u iman waayeen oo waxaweeye kugu soo hiilin waayeen? Waad ku taamaysaa, awood baad u leedahay oo waxaad u leedahay awood Puntland. Maxaad maanta aad ugu iman weydaad qabiiladii u heli weyday hadduu dani kaa soo horjeedo? Inamaa kaaga maqan oo 80 maxaabiis, 100 maxaabiis ka badan baa lagaaga qabta. Qaar baa ciidda hoos mara, hanti iyo baabuur baa lagaaga qabta. Ribarxadii kugu dhacday waynu ognahay. Maxay u soo gurmo waayeen qabiiladii Majeerteen ee qoryaha sitay ee shalay kugu soo gurmaday haddaad dani iska soo horjeedaan? Liiga jawaab markaa inaadan.
Wareedhe, ninkan kama jawaabi karayona xiijinna. Isagana aynu iska fasaxno. Bal haddii dee wax kaga jawaabayana kaga jawaabo, muran uunbuu hayaa. Aniguna arrintii baan wadaadada inaan
Ma qaataa hadalka?
Way arrintaa muud buu ka gala, halkaasaynu ku dhaafayna. Wabilaahi tawfiiq.
Arrintii wadaadadan in yar ka hadlaya haddaba. Morisow, ma hadashay adigu?
Weli maan hadlina, dadkun baan usii qaybinaya.
Waay, arrintii wadaadada laba kelmadood ma ka idhaahda?
Haye, ka dhabal waay.
Arrintii nimankaa la yidhi way yimaadeen. Horta Caabiyow, haddaad aragto iigu soo dir luuqa markay hadlayaan. Haddaad hayso Caabiyo, ii soo dir. Anigu bal Facebooka ka egeego waan ka waayay. Anigu aragtidayda habeenkii horena waan ka hadla. Habeenkii la yidhi waxay ka hadleen meesha la yidhahdo Laasacaanood waan ka hadla. Anigu habeenkaa waxaan ku uri, war nimankaasi hadday Daarood yihiin oo xitaa ay Daarood leeyihiin, dee reerkaygaan xadhigu nahoyna dhexdhexaadinayaan. Waa yacnihii dee waa wax la wada hadli karo, laakiin haddii Hawiya ku jiro anigu arrintaa ma soo dhoweyn. Habeenkii qac rijaal baa halkan joogay kolley intii dadka waxaan malaynayaa. Horta nimankii waatay dee dowladda horta halkan ay mala hadalka ka qaadataaba oo waatan la leeyahay nimankii Hawiya waa laga reebay. Wallaahi habeenkii hadalkayga maan labalabayn. Caawana waxaan ku ihi haddii Hawiya ma ku jiraa baan caawana hadalkaygu ahaa. Sababtu tahay dee nimankaa Hawiye, nimankan Daarood dee waxay noqonayaan beel reerkoodii dee u dee reerkoodii ama waxa u doonayeen ama wax ka maqan ha u doonayeen ama dadka ha ka qabanayeen. Qacrijaal waan filaya habeenkii inuu ila joogo, ma garata, waa ka soo noqday. Ama reerkooda dadka.
Habeenkii waan kula jooga hadalkaan lahayd, yes.
Horta hadalkaas inaan qacrijaal lahaa ma xasuusanta, ma garata. Horta falilaahi xamdi haddii dowladdu dee amarkii qaadatay oo wallahi weli waxaan idhi dowladda yani ha baaqa inaan yani baaq ahaan u diray. Anigu maan soo dhaweyn nimanka Hawiye iminka iyo dan. Anigu habeenkiina waan hadalkaa waan ku daray. Anigu waxaan isleeyahay laba xaalaa meesha ku jira. Marka ugu horeysa, nimankii horta inay Xamar ku soo hungoobeen shaki kama joogo. Somalilandna in la aqoonsaday oo ay duusho jiidaheedu adkaadeenna shaki kama joogo. Horta nimankaa Daaroodee 1.8 uu ku jiro sambaati ay maxaabiistaa ku doonayaan oo doonayaan Somaliland. Waxa le habeenkii horena saasan kaga hadla, waxa la gacantaadan goyn kareen waa la dhunkadaa ah ayay nimankaasi ku socdaan. Nimankaana waxay yidhahdeen, war heerdhaha, maadaama Somaliland aynu ka adkaan kari weynay oo halkii aynu la doonaynay ay Somaliland noqon weyday, war bi'i waaye ee aynu maxaabiistaana ku gabanno, Somaliland iyo nimankaana aynu isu soo jiidno. Anigu habeenkii horena saasaan idhi. Iminkana waxaan isleeyahay arrintaasi taa kama foga. Somaliland halkii lala doonayay way weydi, gacantaadan goyn karayna waxle waa la dhunkadaa. Nimankaasi godobtii ay qaateen sambaati bay ku doonayaan inay maxaabiistaa ku dabagabadaanna way doonayaan. Taas waa qodob oo waa suuragal. Qodobka labaad maxaynu odhan karaa? Waxaan odhan karaa, ma Puntland baa arrintaa ka shaqayso nimankaa Daarood soo dhaqdhaqaajisayo halkaa? Dee waatan leeyahay iminka innaga iyo Puntland aad baynu isu leefleefaynaaye, Halkaas ma Deni baa arrintaa wado oo waa tira niman ma jirteena nimanka ku jiray? Ma laga yaabaa in niman dee halkaas taas laftigeeduna dee waa tii saraakiishiina Puntland loo sii daayey, arrintaa in Puntland ka shaqaysana ma laga yaaba? Taasina way dhici kartaa. Laakiin anigu waxaan u badinayaa, mar kasta waxaan u badinayaa, nimankaasi Soomaaliya way kusoo hungoobeen, in nabad la qaatana way ka firsan weydi. Nimankaasi sambaati bay ku doonayeen Somaliland iyo nimankaas sida laysugu soo dhaweeyo. Shaarkana leh waqooyi barna waa iska kaar layska xoqanayo, aan meel u soconin. Kolley debel weynu eegin waxa ka dambeeya. Kolley aniga aragtidayda sidaasay ila tahay. Laakiin baaqa aan Somaliland halkan uga diraya waxa weeye, war laba jeeroo horaa layna khiyaameeyey. 60kii baan layna khiyaameeyey, shirkii bahalkii oo dadku yidhahdo waa laynagu khiyaameeyey, laakiin anigu aan idhahdo laynaguma khiyaamayna, waynu ka faa'iid. Inkasta oo dee wax laynagu qiyaameeyeyna jiro, waxaynu marsanay la jiro shirkii haddii bidkii Tukriga iyo UK iyo ka dhacay ee two alifkii. War labadaa jeerba waa layna khiyaameeyey baynu nahnaa. War maanta ayaan wax layna hoos dhigin ee halaga arrimaha ha laga fiirsado.
Markaa 2012kii toos baa laynoo khiyaamiyey, maasha Allah.
Waxba laynama khiyaamayna, iska galmuudow Morisow, annagu waanu garan halka u
Waxba laynama khiyaameynay, dhaka kala meesha ka jirta caynka.
Xabad laynama qiyaamayna. Anigu waxa meesha ku jiro dhan, yacnihii waxaas wadahadalku wuxuu waxaasoo adduuna baynu ku helay wadahadalkii. Midda kale, lugtaynu Soomaali uga xidhnaan lahayd oo maanta haddaynu sidii afka uga taagno lama hadlayno, maantaad u daranaan lahayd oo lagu odhan lahaa la hadal Soomaali oo ay waqti kale kaa qaadi lahaayeen. Midh baan layna khiyaamayna. Silaayo gedigood wuu ku dul socon karaaye, dee waxyaabo kale inay tuseen baa laga yaabaa. Marka halkaasan hadalkaa kaga baxay. Morisow qaado dabeedna.
Su'aal ku weydiiyo, hal su'aal adoo wata, hal su'aal.
Dee waa hay su'aaluhu hadday bataan.
Abalukaadiniyo ilaa caawad hadlaysay aan hadalna.
Shaqaan galay, hal su'aal iga qaad.
Dee waa ku dheeraanaysa.
Amee Muudhka gal, muudhka.
Ma dheeraanay, Waana shaqaan.
Ilaa caawa muudhka. Ilaa caawa oo dhan baad hadlaysay.
Dee anigana xilli dambe wallahi igu noqonaysa, dadka inaan kala fasaxan raba, qof walba mar qaatee.
Haa, muudhka gal wax badan.
Su-aashu waxay tahay, waxaan waxaa odhanaysaa.
Su-aashu maxay?
Waxaa odhanaysaa, waxaa tiri Xamar way kusoo hungoobeen. Xalayna Laascaanood habeen hore waxaa joogay dowladdii oo dhan oo guuraysa ayaa joogtay. Taas waa taa labadaas, taas waa taa.
Dowladda guuraysa maxay soo
Sugsug Morisow, annagaa ilaa aanu i weydiiyey taas laftigeeda annaga uga jawaabaynay.
Okay, maya, waxaan leeyahay taas waa taa, bal laba su'aal ma jirta kale. Seebuu ninka la yidhaahdo, waxaan leeyahay Deni iyo seebuu maxaabiis arrinkeeda usoo dhaweyn u dhaqaajinaya, adoo og Deni iyo reer Waqooyi Bari meesha kale taagan yihiin, seebuu maxaabiista usoo dhaqaajinayayo oo uu maxaan sheegay ugu fududaynaya? Bal labada iga jawaab.
Halkaa iska dhig, halkaa iska dhig. Gebiga simple question baan kaga jawaabay. Horta Deni waa nin majeerteeno, waa kuwaad iminka leefaysay lahayd heshiis baanu naha annaga. Ilaahu haa iyo maya wax la afkaaga ku xidho oo aan ku furin alla goobaa lahayd. Halkaasaanu kaga tegaynaa. Waa xadhigaaga iyo Deni iyo majeerteenba waa xadhigaagii. Waxaad sheegaysaa nimankan xalay yaacayay, bilaahi tallaahi aragtidayda haddaan kaga Wargalmuudka anigu intaasan kaga jawaabay.
Xadhigayga, laakiin Deni waa siyaasi.
Haddaan usoo noqdo nimankan yaacayay, iyaga laftigoodu dabada waxay ku hayaan inaa meesha ku kala yaacaysaan bay ogyihin. Dabeedna waxay idin lahaayeen, war cagaha dhulka ku yar adkeeya, at least wuxuun halaydin xoqxoqe. Taasina intaasaan kaga jawaabay. Wax kale Xamse umuu soo cararine, wuxaa arkay meesha inaa ku kala yaacaysaan, dabeedna samradii iyo cagaha dhulka ku adkeeya. Wallaahi Xamse inuu idinku qanciyo oo sawirkaa idinla garuunbu meesha u yimi. Anigu aragtidayda haddaan ka.